Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha ka dhashay diyaarad goordhow ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka cudur daartay ka qaybgalka shir ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka duhurnimo ee daawada. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, fadlan sabscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door koronaa warka iyaga duhurnimo. Kusoo dhowaada haatanna isagii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay diyaarad goordhow ku burburtay garoonka Aadan Cadde. Wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Firdowsa Cusmaan Cigaal ayaa ka hadashay shil diyaaradeed goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir Firdowsa oo qoraal kooban soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in diyaarad ay leedahay shirkadda Hala Airline ay ku dhacday dhabaha diyaaradaha Runway Airport ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho duhurnimadii maanta. Wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada ayaa tilmaamtay in diyaaradda ay la socdeen 30 qof oo rakaab ah oo afar ka mid ah ay yihiin shaqaalaha diyaaradda, waxaana dadkaas ay diyaaradda ka soo qaaday magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale wasiiradda ayaa xaqiijisay in shilkan diyaaradeed uu sababay dhaawaca laba qof. Ma jirto wax dhimasho ah. Baaritaano ayay sheegtay inay wadaan waxyaabaha ku shaqada leh in shilka ay gasho diyaaradda. Firdowse Cusmaan Cigaal ayaa sidoo kale shaacisay in diyaaradda burburtay aysan la socon ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo wararka soo baxayay duhurnimadii maanta ay sheegayeen inay saarnaayeen diyaaradda burburtay. Waxaan u mahadcelinayaa kooxda gurmadka oo si dhaqso ah uga jawaabay shilkan. Alle ayaa mahadda iska leh, ayay ku tiri qoraalkeeda wasiirka gaadiidka duulistiiyo hawada xukuumadda Soomaaliya Firdowse Cusmaan Cigaal. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay inuu ka qayb galo casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya si uu uga soo qayb galo shir ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdii hore ee dalka soo martay ku casuumay iyo siyaasiyiin kale ka qaybgalka kulan wadatashi oo ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo qodobadii iyo go-aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u diray madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan, kuwa oo qaar badan oo ka mid ah ay aqbaleen, halka qaar kalena ay diideen ka qaybgalka shirka lagu casuumay kana cudur daarteen. Shirkan wadatashiga ah oo uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana uu ku casuumay madaxdii hore ee dalka ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa inuu dib u dhac ku yimaado shirkaasi. Xogaha aan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in ujeedka shirkan ay u qabanayso Villa Soomaaliya sidii ay madax hore uga talagelin lahayd heshiiska golaha wadatashiga qaran iyo arrimaha doorashooyinka ee qof iyo cod iyo muddo kororsiga dadban ee samaysteen madaxda haatan joogta dalka. Shirkan oo lagu casuumay madax kala duwan ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isna ka mid ah madaxda shirka lagu casuumay ayaa weli la ogeyn inuu ka qayb galayo in kale, mana jiro liis ilaa hadda madaxtooyada soo saartay oo ku aadan madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi ee aqbashay casuumaadda. Ilo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in ka qaybgalka shirka inta badan ay aqbaleen madaxda lagu casuumay oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, Brofesor Jawaari iyo madax kale oo xilal sare soo qabatay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la ogeyn inay aqbali doonto go-aanada iyo aragtiyada ka soo baxa shirkan Muqdisho ka qabsoomaya ee u dhexeeya madaxdii hore ee dalka iyo madaxda haata joogta, kaasoo si gaar ah diiradda loogu saari doono qodobadii ka soo baxay go-aanadii shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaad si toos ah u daawanaysaan warkayaga duhurnimo. Markanna warbixin ku saabsan Muushinka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo gaaray heerkii ugu sarreeyey ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo ka soconayo olole aada u xoogan oo ka dhan ah xukuumadda danqa. Kadib kulankii Sabtidii lasoo dhaafay ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee uu hareeyey buuqa iyo sawaxanka, ayaa waxaa isa soo taraya guux ka dhex jira xildhibaanada golaha shacabka ee ku aadan inuu socdo muushin culus oo ka dhan ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xildhibaanada golaha shacabka ay haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib shirar ay ka bilaabeen halkaasi, kuwaas oo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo arrintan ka duuleysa ayaa dhankeeda shalay ku guuleysatay inay baajiso kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, waxayna ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka inuu dib u dhigo kulanka ilaa laga gaarayo maalinta Arbacada ee soo socota. Xoga aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay tuhun weyn ka qabaan kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan xildhibaanada in ay wadaan muushin culus oo ka dhan ah xukuumadda danqaran. Intaas kadib, madaxda sare ee dalka ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada Soomaaliyeed si ay u kala furfuraan loona baajiyo xiisadda haatan taagan. Dhinaca kale, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo arrintani ka hadlayay ayaa sheegay in dooda baarlamaanka, gaar ahaan wararka ku saabsan muushinka, ayaa sheegay in xilligan ay tahay inaan loo baahnayn in xukuumadda muushin lagu rido, taasi oo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo hor leh, sida uu hadalka u dhigay. Mideeda kale, xukuumadda muushin waa laga wadaa, madaxweynaha waa laga wadaa, guddoonka waa laga wadaa. Waxaasna haddii ay tahay mid jirto oo sax ah, waxay caqabad ku tahay horu socodka dowladnimada, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Ugu dambeyntii, Dalxa ayaa fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu cashir ka barto hogaamintiisii hore oo lagu riday saddex ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh dardaaran siiyo. Waa nin waayo arag ah oo horay dalka usoo hogaamiyey. Dowladdiisii hore waxay ku tilmaamneed dowladdii saddexda ra-iisul wasaare la eryay, ayuu yidhi Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysa xaalad siyaasadeed aada u cakiran oo la xiriirta go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii duhurnimo aad si toos ah u daawanayseen. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe saaro si aad uga mid noqoto daawadayaasha iyaga qiimaha badan ee ku xiran janaalka yaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.